Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Al-Shabaab lagu soo afjari doono muddo gaaban oo ay kaga xoreyn doonaan, sida ay hadalka u dhigtay, deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybaha kale ee dalka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in ilaa iyo bisha Febraayo ee sanadkan uu qaadan doono howlgalka Al-Shabaab loogaga xoreynayo Galmudug iyo Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu howlgalka hadda dib u bilowday kadib markii wadooyinkii ay biyuhu xireen dib ay u furmeen. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya, iyadoo cashar ka qaadanaysa weeraradii khasaaraha badan dhaliyey ee dhacay, in ay si feejignaan ah dib ugula wareegayso deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah khawaarijta wejigii koowaad waa soo afmeermay, waxaana qorshaha noogu jirta in si dhaqsiyo leh loo soo afjaro dagaalkan ka hor bisha Febraayo ee sanadka 2024, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay guul weyn u tahay iyadoo aan kaashanayn ciidamo shisheeye in ciidamadeena qalabka sida, sida uu hadalka u dhigay, iyagoo iskaashanaya oo isgarabsanaya in ay la dagaalamaan Al-Shabaab misna ay soo afmeeraan. La taliyuhu wuxuu sheegay howlgallada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ku yimaadeen dib u dhac sababo la xiriira roobabka kala xiray wadooyinkii la mari lahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.